بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة، حياة طيبة، حياة طيبة، ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. من عمل صالحا, qofkii camal qurux badan oo Ilaahay uu jecel yahay sameeya, qofkaasi ama qof dumara ha noqdo ama ma aragtay qof raga ha noqdo, lab iyo dhadig kuu raba ha noqdo, xaal uu qofkaasi markaasu yahay qof Ilaahay jecel oo ku xiran oo rumaysan, isla markaana waxa uu sameynaya ay yihiin wax ku bays garaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, shuruudaha qofka laga helo Ilaahay wuxuu u ballan qaadaya uu leeyahay: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xataa haddaad ku nooshahay buuro hoostiis, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xataa haddaad ku nooshahay guri doqosha, haddaad ku nooshahay meel saxara ah, haddaad ku nooshahay geed hoostii, haddaad ku nooshahay mataqaanaa meel jijiin ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Alxayaatan tayiba, xayaatada quruxda badan uu Ilaahay tilmaamay, uu isagu Ilaahay tayiba ku tilmaamay, waa xayaata noocee ah? Mufasiriinta Ibnu Cabaas iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Qataada iyo Mujaahid iyo maaragtay Alqurtubi, kulligood marka ay fasirayaan waxay leeyihin alxayaatu tayiba saddex bay u kala qaadeen. Qaarkood waxay dhaheen alxayaatu tayiba waxa weeyaan waa alrisq alxalaal altayib, waa risqiga xalaasha Ilaahay uu raalli kaaga yahay ee wanaagsan aad cunayso. Qaarkood waxay dhaheen maye, waa xadiiska Nabiga u daliishadana ahaa, ma aragtay, qofkii Ilaahay ma aragtay arsaaqadiisa ka dhiga mid kaafi ah oo waqanacahu Allah bima aataahu Allahu, xadiiska abay soo daliishadaan, waxay dhaheen waa alqanaaca, waa qanaacada weeyaan. Qaarkood waxay dhaheen intaa midna ma ahane, meel lagu raaxaysto oo xayaato tayiba laga hela ma jirto oo lagu lado oo aan ka ahayn aljanna, marka waa aljanna bay yidhaahdeen. Isku soo duuduube, qofkii Ilaahay subxana watacaala shuruuddaas fuliya, Ilahay wuxuu u ballan qaadayaa inuu ku noolaado xayaato tayiba ah oo aad iyo aad u qurux badan, xayaato sharaf badan, xayaato uu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay, xayaato inta uu dunida uu ku nool yahay uusan weligii iyo allihii ka shallaayi doonin, yowma alqiyaama marka uu yimaadana ama uu jannada galane aysan xasro iyo nadaamo uusan oran doonin: yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi wain kuntu lamina asaakhiriin, aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Xayaato uu ka nadaamooda noqon maysa, xayaato uu ku baraaro ayay noqon doontaa. Cali bn Abi Taalib karama Allahu wajhah marka uu maaragtay ka hadlayay waxa uu yidhi: ma doonaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu arsaaqo cizo adigoona cashiiro iyo reer hebel midna aadan baahi u qabin, adoona qabiil iyo faamil iyo in adeer iyo eedo iyo midna aadan cize ka rabin, inuu Ilaahay casiiz kaa dhiga ma doonaysaa? Cizan bilaa cashiira, man araada cizan bilaa cashiira wajaahatan bilaa sultaan, jaah iyo mansab iyo maamuus iyo maaragtay in ummaddu ay ku kacdo adoona xil u haynin oona ma aragtay aan isboqorin, ma doonaysaa in ummaddu ku sharafto? Wakadalika ma doonaysaa ghinan bilaa maal, in aad hani noqoto adigoona maalna haysan, akoonada waxba aysan ku jirin, shiidka garaacaya, kaa jajaban tahay, ma aragtay asxaabu alashyaa wal maal aadan ahayn, inuu Ilaahay subxana watacaala kaa dhigo hani ma doonaysaa? Waxa uu leeyahay Cali bn Abi Taalib: falyakhruj, qofka asaga intaa doonaya ha la yimaado laba arrimood oo kale ah: falyakhruj min dulli macsiyati illaah ilaa cizi taacati illaah, ha ka dhex baxo ihaanada iyo dullinimada ay leedahay inaad Ilaahay ka soo horjeesato oo aad fallaaga ku noqoto ood caasi ku noqoto. Falyakhruj, ha ka dhex baxo min dulli, dulliga ay leedahay macsiyati illah, Ilaahay la caasiyo, Hana u baxo oo ha tiigsado ilaa cizi taacati illaah, sharafta iyo aanarka iyo gobonimada iyo qiimaha ay leedahay inaad Ilaahay ateecdo ood noqoto qof Ilaahay ku xiran, adigoo adduunyadaada jooga oo xamaalanaya oo wax baranaya oo reerkaada haysta oo dalkaada jooga, haddana inaad noqoto qof macaasida ka fog, hadday kaa dhacdana Ilaahay tooba ula degdega inaad noqoto. Falyakhruj min ذل معصية الله إلى عز طاعة الله. إذن haddii aad doonayso xayaatan tayiba, adoo ama single ah ama adigoo kaliga ama caruur kaligaa korsanaya ama shaqada lagaa soo ceyriyey ama bilaa sharci, haddaad inaad doonayso cizo ku noolaato, kow, calaaqada aad khaaliqaada leedahay wanaaji. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون، أحسن الذي كانوا يعملون. Waxa ay sameyn jireen oo camal saalixa kiisa ugu wanaagsan lifekooda in dunida ku noolaayeen baan Ilaahay ka abaalmarinayaa buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalkay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku dhiiran macsidiisa, bal ku dhiira taacdiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.